Labada wasaaradood baa meeshaan ku ballamay inay isugu yimaadaan iyo idinka. Waxa wana wada qoseeyo oo aan ka wada shaqaynaynana insha Allahu tacaala aan ka tashanoon isu sheegno. Saad og tihiin, shareecadeennu intay haweenku ikraamtay ama sharaftay ama weynaysay ama ay qadarisay, diin qadarisay ma jirto. Ee ogaada horta marka hore, waadna og tihiinbe. Maxaa yeelay dhammaantiinna ama badankiinna waxaad tihiin hadda gabdhaha Soomaaliyeed waxbay barteen, dakaatiray leeyihiin, culumay leeyihiin, barofesoray leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Ee hadda waxaadan ogeyn idiin sheegi maayo, ee laakiin waxaan wada hubnaa, wada qiraynaa shareecada Ilaahay inay haweenku sharaftay, sharaftooda kor u qaaday, xuquuqdooda ay kor u qaaday, ay weynaysay. Intay shareecadu weynaysay, diinteennu ay weynaysay, diin sidaa oo kale gabadha u weynaysa ma jirtay. Horta aan ogaano, waan ognahayee aan bannaanka u soo dhigno, qofkaan ogeyn aan u sheegno. Qabla shariica, Nebi Moxamed intuusan imaanin, gabdhaha say ahaan jireen iyo meeshay mujtamaca ka joogeen waad og tihiin.